Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha intaba naga mudanow, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada wadooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si taxano ah oo toos ah ugala xidhiidhaan Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo, barnaamijkeenna qodobkiisii saddexaad oo ku saabsan amaba ku aadan sharaxa qiimaha iyo kaalmaha ay calaamadaha wadooyinka iyo shuruucda wadamarista caalamiga ah ay kaga jiraan sugidda nabadgelyada wadooyinka. Dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkani xambaarsan yahay, waxa habboon oo laga maarmaan ah in aynu dhammaanteen maanka ku wada hayno oo wada fahamsanaano, xukuumad iyo shicibba, qiimaha iyo horumarka iyo waxtarka iyo faa'iidooyinka ay calaamadaha wadooyinku ay ugu jiraan ama kaalmaha ay kaga jiraan calaamadaha wadooyinka iyo shuruucda wadamarista caalamigu nabadgelyada wadooyinka, sugidda nabadgelyada wadooyinka iyo ka hortagga ama yaraynta khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidka. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa habboon oo laga maarmaan ah oo in la fahamsanaado in ay calaamadaha wadooyinku ay u kala baxaan laba qaybood oo balbal oo waaweyn, Ilaahay baa weyne, taas oo ah calaamadaha jiifa, qaybta loo yaqaan calaamadaha jiifa, iyo qaybta loo yaqaan calaamadaha sare jooga. Calaamadaha jiifa waxaa loo yaqaanaa dhammaan wixii calaamado inta rinji iyo burush la qaato wadooyinka korkooda lagu xadho, lagu nashqadeeyo meelo kala duwan oo ku habboon. Calaamadaha sare joogana waxaa loo yaqaanaa wixii boodhadh wadooyinka hareerahooda laga qotomiyo, oo calaamadaha haddaad baabuurta haadka midigta marana ay midigta kasoo xigayaan, kasoo eegayaan inay dhinaca midig ka xigaan, gaadiidka haadka bidixda marana ay dhinaca bidix ka xigaan oo xaggaa bidix kasoo eegayaan. Taas oo run ahaan labadaa qaybood ay calaamaduhu kala baxaan, oo calaamadaha laydhka ku shaqeeya, traffic lightska loo yaqaanaa, ay soo raacaan calaamadaha sare jooga, ay la halmaalaan ama qayb ka yihiin calaamadaha sare jooga, halka calaamadaha jiifana ay ahaayeen wax alla wixii rinji, burush iyo rinji inta la qaato wadooyinka lagu xadho ama lagu nashqadeeyo. Sidoo kale waxaa soo raaca labadaa qaybood ee calaamadaha ee waaweyn allaa weyne oo ku lamaan shuruucda iyo xeerarka wadamarista caalamiga ah, oon iyagu calaamada iyo boodhar midna toona ahayn iyo rinjiye ah, duruus iyo culuum ay laga maarmaan tahay in ay xambaarsanaadaan oo ay aqoonteedii iyo xirfadeedii lahaadaan wadayaashu, taas oo iyada laga soo kasbado dugsiyada barashada baabuurta ee heer caalami ee caalamka oo idil sifaha sharciga ah ku shaqeeya. Taas oo dabcan labadaa qaybood, calaamadaha jiifa iyo calaamadaha sare jooga iyo shuruucda wadamarista caalamiga oo isxambaarsan, ay qayb mugle kaga jiraan, furana ka yihiin ama u yihiin nidaamka sugidda amniga nabadgelyada wadooyinka. La-aantoodna wadooyinku wax sifo sharci ah oo ay leeyihiin oo lagu mari karaa aanay jirin. Sharciga nabadgelyada wadooyinkuna aanu marnaba ogolayn, sinaba aanu u fasaxayn, ay reeban tahay in gaadiid loo ogolaado, loo fasaxo in ay maraan wadooyin inta faraha laga qaaday aan haba yaraatay wax calaamada ah aan loo dhammaystirin amaba aan lagu tixin. Taas oo run ahaan hadday dhacdana ay ka dhacdo meel aan kala dambayn iyo dowladnimo aanay ka jirin oo fowdo ah. Maxaa yeelay calaamadaha wadooyinku waa waxa keliya ee uu gaadiidku ku kala socdo, ee kala haga, ee ay isku afkartaan, ee isku xaq siiyaan, ee ay ku kala socdaan, ee loogu kala xaq sooro marka xataa ay isku khaldamaan. Haddaba qiimaha inta aan leeg calaamadaha ku fadhiya, hadday tahay kuwii jiifay iyo hadday tahay kuwii sare joogay, oo weliba ay ku lamaan yihiin oo ay weheliyaan wadayaasha oo xambaarsan culumtii iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo aqoontii shuruucda wadamarista caalamiga ah, oo intaa la-aantood wadooyinku ay aanay ka duwanayn meel khatar iyo khasaare iyo fowda un ay ka imanayso, oo wax horumar ah iyo waxtar ay soo wadaan haba yaraatee aanay jirin, qiimaha ay doonaan iyo kharashkii doonaan iyo quruxi doonaanba ha yeeshaane. Caalamkana lagaba doorbido ama laga qadariyo oo laga hormariyo dhismaha wadooyinka horta shuruucdooda iyo qawaaniintooda. Maxaa yeelay si loo fahamsiiyo caqliga ibni aadanka ee fayow bal inuu qaadan karo qiimaha ay calaamaduhu wadooyinka ugu fadhiyaan, waxaa la barbar dhigaa oo lagu mathalaa oo lagu macneeyaa in ama lagu sharaxaa sidii matalan guryo aad u qurxoon oo ka kooban viilooyin iyo bangalooyin iyo sare dhaadheer oo aad u qurxoon oo faraha laga qaaday, hanti, muruq, maskax, maal, wax walba loo huray, balse.
Keliya laga maarmay daaqadahoodii iyo albaabadoodii, lana damacsan yahay in saa lagu dego. Wax macquulana aan ahayn, dhegaystayaal ama wadayaal, ama caqliga fayo aanu aqbalayn cidda isku aamini karta guryo qurux kastay leeyihiin daaqada iyo albaabo iyo faamaleydhiyo midna toona aan lahayn oo wada qaawan. Dabcan marka laga reebo cid aan xiskiisa iyo maankiisu aanu fayoobeyn mooyaane. Maxaa yeelay dee cidda halkaa gashaa waxa ay bannaanka u taallaa wax wal oo khatar ah, hadday tahay tuugadii, budhcadii, boobkii, dugaagii, cabsidii, dhaxantii, dabayshiiro, wax allo waxa uu qofku guryaha waxa nabadgelyadooda sugaa oo lagu faanaa waa daaqadaha iyo albaabadooda, oo weliba habka ay usii kala tayo fiican yihiinna ay nabadgelyadooda usii kala sugan tahay. Wadooyinkana waxa nabadgelyadooda sugaa waa calaamadaha wadooyinka iyo shuruucda nabadgelyada wadooyinka ee ay wadayaashu xirfadeedii xambaarsan yihiin ee ay ku dhaqmayaan, oo weliba sida loo sii kala adkeeyo ee loogu sii dhammaystiro meel kasta oo wadooyinka ka mid a oo baahi u qabta ama ku habboon calaamadaha wadooyinka, oo si 100% loogu dhammaystiro, ay mar walba wadooyinku kasii nabadgelyo fiicnaanayaan. La-aantoodna ay fowdo uun yihiin, khatar iyo khasaare ka yimaada mooyaane wax horumar ah oo la taaban karo ama la sheegi karaa aanu ka soo socon. Gaadiidkana aanay haba yaraatee sinaba u bannaanayn in loo fasaxo oo ay maraan wadooyin aan calaamada lahayn. Sidoo kalena, dhegaystayaal ama wadayaal, caalamka hore u maray ay u hureen hanti, muruq, maal, maskax, wax kasta wadooyinkooda oo aad quruxdooda iyo qaabkay u samaysay inaad yaabayso, haddana ay ka cabaadayaan oo ay la ildaran yihiin oo ay ka warwarayaan heerka khatartiisa iyo khasaarihiisa uu la marayo, oy caalamkii oo idil uu ka yeeshay maanta siyaasad midaysan iyada oo wadnaha farta lagu hayo. Bal maxaad ka malaynaysaa meel wadooyin inta la sameeyey faraha laga qaaday, wax haba yaraatee hal calaamada aan lagu taagin gudo iyo dibadba, sida uu dalkeenu maanta waqtigeena xaadirkaa u badan yahay, oo dabcan ay laga maarmaan tahay in aynu Ilaahay hadduu kol Ilaahay ina garansiiyey in aynu dhismihii wadooyinka oo kharashkii ugu culusnaa ugu ballaarnaa ku baxayeyba aynu u kacnay, inaynu garan weynaa qaybtii sugidda amnigoodii, nabadgelyadoodii, oo intay guryo aynu dhisanay unaan daaqadihii ka tagnoo kale inagu noqonaysa oo nusqaan run ahaan iyo caalamku uu inagula yaabayo. Dabcan ay tahay inaynu si degdega iyadana lafteeda u barbar wadno oo mar kasta oo wadooyinka dhismahooda faraha laga qaado si macquul ah oo ku habboon calaamadihii wadooyinkana loogu dhammaystiro, si wadooyinkaasi ay u noqdaan wadooyin sharciyeysan oo sifo sharci ay gaadiid ku maraan oo nabadgelyadooduna ay sugan tahay, hadday tahay kuwii jiifay iyo hadday tahay kuwii sira joogay intaba. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennan waxa aan ku soo koobayaa ama aan kusoo gunaanadayaa waanooyin ku habboon oo ah in aynaan dabcan dugsan amaba aynaan dhayalsan amaba aynaan daawan khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidka oo wakhtigan xaadirka ah dalkeenna ka maraysa heerkii ugu sarraysay, taana ay daliil u tahay in dhimashada ugu badan ee bulshadeenna sanad kasta la soo daristaa ay keliya kaga timaado shilalka gaadiidka. Wax la barbar dhigi karaana aanay jirin, wax u soo dhow oo soo gaari karaana aanu jirin. Sidaas la ajligeedna ay tahay inaynu xaqiiqada ku baraarugno oo aynu garanno wixii bulshadeenna wiiqaya ee kala dhantaalaya noloshooda, in dabcan loo kaco oo la hormariyo oo fadhiga looga kaco oo xalkeedii la raadiyo, si aynu uga taxadirno ugana hortagno khatartan iyo khasaaraha shilalka gaadiidka sida caalamka, oo aynu ka faa'iidaysano siyaasadahan horumarinta caalamiga ah ee diyaarka loo leeyahay waddan walba ee dabcan u baahan in la dejiyo nidaamkii lagaga qaybgeli lahaa. Sidii aan hore usoo xusayna, qeybba aynu ka nahay waqtigan xaadirka ah. Muddo dhowna, insha Allahu biidni Illaahi kariim, halkan aan idinka bushaarayn doono dowladdeenu qaabka ama sedka ay ka hesho ama ay kaga qayb qaadato haddaynu dhammaan dhammaystirno shuruudihii ku habboonaa. Dhegaystayaal ama wadayaal, anigoo barnaamijkeenna intaas kusoo koobaya qodobkiisii saddexaad, waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo inta aynu marka hore barnaamij noocan oo kale ah dib ugu kulmi doono, hadduu Eebbaha awoodda lahi raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.